Xeerka caymiska oo aynu u diray guddigii dhaqaalaha, kadib markuu golaha ku soo noqdayna tabashooyin dambe ay ka daba yimaadeen. Kadib waxaynu u saaray guddi gaar ah oo kala ahaa Mudane Nuur Cismaan Guuleed, Mudane Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse, Mudane Axmed Maxamed Hurre, Mudane Abubakar Siciid Cali, Mudane Mukhtaar Ibraahim Xaashi, Mudane Sheekh Axmed Dayib Aadan, Mudane Sheekh Siciid Maxamed Ismaaciil, Mudane Saalax Maxamed Diiriye, Mudane Axmed Cabdi Ibraahim, Mudane Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed iyo Mudane Barkhad Jaamac Batuun. Xubnahaasaynu u saaray oo guddi gaara ahaa. Waxaa laydiin qaybiyey xeerkii oo asalkiisii ah iyo lifaaqii mudanayaashu taladii ay ku soo kordhiyeen. Waxaan weydiisanaynaa, haddii Ilaahay idmo, in guddidu mudanihii ay ugu talagaleen maalintaan idinka maqnaad akhriyeen raallahaada waaye. Lifaaqii waa sax, hawshii hore maalintii aanu ku jiray waa la akhriyey. Waxaan jecelahay xeerkaasi muddo badan buu dee inoo yaallay, waana laydiin qaybiyey, horaa laydinku qaybiyey. Xeerkii doodiisaynu gelaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mudanayaashu waxaa muuqata notice iyo kama muuqdaan iyo diyaargarow hadda inuu jiro uma muuqato. Shalay markaanu weydiinayna waxaa xeerkii nuquladii hore la qaybiyey yaaba laga yaabaa inaan meel badan lagu ogeyn, dib baynu u qaybinay. Waxaan jecel lahay xeerkaas lifaaqa ay mudanayaashu awoodda badan geliyeen iyo xeerka haddii ay jiraan waxay ka tageen oo aad tuhunsan tihiin oo aad ku kordhinaysaan in wakhti xeerka la geliyo. Waxaan filayaa haddii hal mar loo fadhiisto, qofku 4 saacadood oo xidhiira hadduu fadhiisto oo si fiican u akhriyo, horena loo akhriyey, maalintii horena lifaaqii guddiga maaliyaddu ay soo gudbiyeen aynu akhrinay, markan dambena ay akhriyeen guddigu lifaaqan dambe ay soo gudbiyeen, qofku in badan oo fikira uu ka haystaa. Hadal badanna waa tii uu galo. Waxaan isleeyahay raggu intiisa badani wuxuun way ka akhriyeen. Waxaan jecelahay berrito horta maanta mudanayaasha haddii mudanayaal dowladda u diyaarsan ay jiraan, waxaan jecelahay in la qoro oo maanta taagan, gacantaa taagan, maanta u diyaarsan oo dowladdooda u diyaarsan tahay. Waaye suuragal ma aha, suuragal ma aha mudanayaashu iyagoo aan xeerkii ka doodin oo aanay doodgelin in cod loo qaado inta lifaaqa ah ee ay mudanayaashu keeneen. Xeerkanina waa xeer weyn oo saamayn dhaqaale yeelanaya, wuxuuna saamayn ku yeelanayaa bulsho badan. Waa xukun aynu dul saarayno ummaddeenna. Xukunkaas iyo judgmentka aynu ridaynaana waa inuu yeeshaa baaraandeg iyo feker aad u badan. Qaybaha hawshaasi ka dhaxaysaana aad iyo aad bay u badan yihiin, oo ama ha noqoto hay'ado dowladeeda hawsha fulinaya, ama ha noqoto shirkado madax bannaan oo iyaguna hawsha tan gacanta ku haya, ama ha noqoto dadka shacabka ah ee lagu fulinayo xeerka, ama ganacsatada hantiilayaasha ah ee aynu ku fulinayno xeerkan. Hawl sahlan maaha. Waxaan jecelahay mudanayaal, waxaan jecelahay in xeerka aada loo soo akhriyo oo runtii aynu dee mas-uuliyadda qaadanno. Waxaa kaloo inoo yaallo isaguna u diyaara finala xeerkii barakacayaasha oo isna aynu horay doodiisa u dhammaystiray. Waxaan jecelahay maalmaha codku inay israacaan oo aynu wakhti israacinno. Berrito waxaynu usoo diyaargaroobaynaa, mudanayaashu usoo diyaargaroobayaan xeerkii oo si wacan looga soo dooday, lasoo falanqeeyey, wixii aynu ku kordhinayno qodobada laftigeeda. Ila guddi baynu u saaray, guddigu qodobada ay soo jeedisay lifaaqa ah waa kuwa inoo codayn doono, ugu dambaynta waa kuwa inoo codayn doono.
Marka waxaynu u baahannahay in mudanayaashu ay aada iyo aada arrintaa iyada ah xil iska saaraan oo inta maqanna la gaarsiiyo, inta joogtaana ay ka howlgasho in xeerkaas si fiican loo soo dhaajisgareeyo, aynu isugu nimaadno. Waxaa kaloo berrito insha Allah hor iman doona golaha dhammaan mas-uuliyiintii xukuumaddu soo magacowday ee aan golaha la horkeenin, hadday yihiin wasiiro, ku-xigeenno, hay-ado madax bannaan, intaba guddiyadii gacanta ku hayay hadday cid ku dhiman tahay wixii documents ahaa isla maantaa soo gudbiyaan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Berrina ha loo soo diyaargaroobo inaynu u codayno mas-uuliyiintaas iyo inaynu xeerkan oo aynu wakhti soo gelinay berrito wakhti dheer aynu ka doodno oo aynu isna wakhti dheer gelino haddii Ilaahay idmo. Marka waxaynu isku wargelinaynaa golaheennii wax kastoo ha jireen hawshiisi dib ay loogu bilaabantay. Wixii maxaan dhahdaa midmadooda jireena mudanayaashuna gaar bay uga wada hadleen, mas-uuliyiinta shir guddoonkuna way la kulmeen mudanayaasha intii ay la kulmi karayeen. Golihii sidaasuu hadda dib inoogu furmay ceeb la'aan iyo caloolxumo la'aan. Laba mudanaa hadda soo qoray inay dooda u diyaar yihiin. Marka laba mudane oo keliya dee inaynu hadda dooda furaa, waxaan umaya inaanay wax weyn samaynaynin. Dooda waxaynu usoo diyaargaroobaynaa berrito. Waxaan jecelahay mudanayaal, waxaan idinku adkaynaya berritoole 9-ka oo gowax waynu furanaynaa golaha. Waxaynu ogaa 30 daqiiqa inay naga qaataan mas-uuliyiintaas hadday ugu badato ama saacad, 4 saacadood ugu yaraanna inaynu ku qaadanno dooda muxuu ahaa xeerkan. Sidaasaynu maanta furitaan iyo ulun tambiih aynu hawsheenna ku dhammaysanaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.